Annagoo yaabsan oo inagu yidhaahaan nimankiina taageerayay, war bal intaa Trump imanayo, bal public un yaan u sheegin qolada Kulmiye inay Soomaaliya la hadlayaan. Ayuu haddana Xirsi iyo madaxdii waddan ay tageen Jabuuti. Xasano dalaq buu yidhi aa yimi. Taasi haddana waxayna tusaa inay wadahadalkii u diyaar yihiin. Halkaasa waxaa lagu dilay oo lagu dee ti Ilaahay baa maqane si isla imika adduun ku qaatay in Somaliland laleeyahay way wada hadlayaanay, naga joojiya, annagoo Soomaalo midaysan. Ayaa waxay Etoobiya doonaysay, wixii uu doonayey in Maraykanku baa ka helisaane. Waa saa imanka signalka baxay, hadday kulminaya haddii kaleba signalka baxay waxa weeye maxaa goorta ku simay taasaa baxday. Haddaba maanta waxa weeye protocol saasaa weeye, waa layna curiyaan, waa laynaga adkaaday xagga rabo aan ku baxsan moojaane. Qorshahoodii mid baa harsan. Qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan, oo maanta doorkan xagge laga soo geliyaa? Xagga Warsangeli laga soo geliya. Warsangeli hore ayuu sheegay waa silent killer, kaa qaylin Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceerigaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad si aan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara iyo sidii loo daafici lahaa xundhurteyni, xabaalaheeni. Waxaa lagu ku sheekaysan waad maqashay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu talo la nimaadnaa. Ummad aan talo midaysan lahayn oo isbarbar yaacaysa. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaya dadka ninka bartira u dirtay ergada. War waxaa la qaataa ergo iyo la heshiis markaad strong position tahay. Adigoo lagu soo cadbisi lagaa dhigo, lagu soo horanaya inay tahay ninkii Laascaanood markasta tegayey ee halkan lagu soo tegayey, wixii ku hadlayay ayaa tiraaheen way idin hoosaasinayaan. Waxaan leeyahay waa inaynu ummad baynu nahay, afkeenu mid qura noqda. Waxay isdhexyaacaya qabnamale, waxay cumaamada sitaa isdhexyaacaya oo cidna aan diran, iyagiiba haddana kala soo socda. Waa inay dowlad baynu leenahay, dowladdu af qura ay ku hadashaa oo ummaddu ilaa ka wadaadka ka hadlaya masaajidka ilaa ka miidiyaha waa inay policy midaysan oo qaranku leeyahay ay ku hadashaa. Maaha inuu ninba wuxuu ku soo dhacay hadalkiisa uu yidhaaha intuu soo fadhiiso uu cumaamad qaato. San ku dhisi mayna dowlad. Dowladnimadeenu ma hagaagsa ilaa aan distoorkaa furno. War distoorkeenan aan isku haysano ma samayso. War xaggee ku aragteen gole 20 sano jiro isdoorta isku kordhiya? War xaggee ku aragteen, Ilaahay baan ku leeyahay, gole isdhexla? War xaggee ku aragteen gole dad waalin ku jiraan? War xaggee ku aragteen wasiiro aan baarlamaankii soo daynin oo xilkii la wareega oo la dhaariyo? Xaggee ku aragteen adduunka? War xaggee ku aragteen shirguddoon baarlamaan saddex nin fadhiistaan? War xaggee ka aragteen xusbi iyo urur aan doorasho gelin oo xildhibaanale? Xagge ku aragtaan? War xaggee ku aragtaan gole iyo baarlamaan isleeg? Xaggee ku aragtaan? Maxaa kugu xidhay 82 xubnood? 6 milyan baa tahay. Waxaan leeyahay imanka madaxweynaha Ciro, waxaan leeyahay distoorkaa kow waxaan qabana waa in distoorkaa aan samey. Waxay ku aragteen 5 sanaad sharciganu qoriya 7 sano madaxweyne kasta yimaado inuu yahay 7 sana joogiye. Ilaa aynu sharci ku soconno dalkan hagaagi maayo. Waxaan imankaan leeyahay ha la isku yimaado. Wax waa qasya, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Isxaaq ha soo isku yimaadeen inaynu go-aankii naga go-ayay inaynu dalkeena haysano iyo inaynu gamco kale ayna soo galay oo Ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leh, inay go-aanku halkii inoo joogo iyo dena wax iska keen bedelin.
Waa la isku yimaada. Sida u dhici kartaa inaynu Xasan Sheekhna nidhaaha wuuna waa cadowgayga, ina Geelina oo inagaga xuna oo inagaga khatarsana aynu u tagno, isla soo taswiirno? Sidee u dhici kartaa? Marka waxa weeye, dowladda Cirro madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, dee ha sheego Ciro. Waa inuu hadlaa inay raggaa maanta ina Geele u tegay isla soo taswiiray ee qaarkood casuumeen Ilyaas iyo yaa noo kaalay xafladayada, inuu la qabo iyo in kale, waa inuu ummadda u caddeeya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, kaca, maanta khatar baan ku jirtaa. 33-kaa sannadood hal project laydima sameyn. Dhaqaalihiiba maanta inagoo 70 kilomitr baan samey weyna xadkeena ina cagjarnaa. Waa silent killer. Wuxuu sameeyey intuu waddo ka qaaday dhulkii doonayay ilaa inuu ilaa Garacad geeyo waddo laamiya 1000 iyo dheeraad kilomitara. Hal project baynu 33-kaa sannadood oo dowlad qabato xadha ka jirna ma jirto. Dadkeena dulmi baynu ka galnay, dulmiga waa kusii socnaa. Maantana waxaan doonay inagoo layna jarjaray reer reer ah, jilib jilib ah, inaynu Hawiye wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u kala dheeraysaan baa doonaysa haddaan maanta la tashan. Marka waxaan leeyahay Ilahay khayr hina siiyo, Ilahay cadowgeena ha jebiyo subxaana watacaala. Waynu saamaxnay, waynu saamaxnay, xoqeynay wax ka siinay, dhaqaalihii baynu wax ka siinay, magaaladoodii baan Dhulbaanta dhisnay, iskuuleen u sameynay, jaamacadda u sameynay, Maxamed Siyaad baan u sameynay, baan u sameynay. Waxay nagu abaalgudaan. Waa lagu janno tegaya Isaaq, waa lagu cadaabgeliya. Ana idin sheegaya, waa lagu cadaabgeliya. Jooji amaan leeyahay, jooji aan leenahay. Reerkii caqliga weynaaye Baara Samana waxaan leenahay, dee wadaadkiina hadduu waashay, intiina kale waa waalateen. Dagaalka hadduu Maraykan baa lagu soo waalee, koo yar baa program la soo geliyay qaladee. Ilahay iyagana ha soo hadeeyo, Ilahay inagana hadeeyo. Laakiin nabaddu ilaa xag gees kasta ka timaada wax nabadeeda ma jirto. Waa inaynu difaac galnaa, wax iska celinaa. Magaciina laga biqi jiray, magaciina ayaa laga biqi jiray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anagoo yaabsan oo inagu yidhaahaan nimankiina taageerayay, war bal intaa Trump imanayo, bal public un yaan u sheegin qolada Kulmiye inay Soomaaliya la hadlayaan, ayuu haddana Xirsi iyo madaxdii waddan ay.